Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu daahfuray shirweynaha dib u qaabeynta waxbarashada. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaana tilmaamay in caqabado badan oo ka jira gudaha Soomaaliya ay tahay astaanta dadka heerkooda aqooneed uu hooseeyo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in dalalka dib u dhacay ee aysan ka jirin wax horumar ah ay sabab u yihiin dadkooda oo aqoontooda ay hooseyso.
Adduun weynuhu laba bahba u kala baxaa: waa dalal iyo dadyow faqriga, caafimaad darrada, dagaalada ehliga ah, siyaasadda ku dhisan ka qayb ahaanshiyaha ama qolo ama afkaar guracan, dib u dhac dhaqaale, afkaaraha xagjirta ah. Dalal ku suntan baa jira oo astaan u ah dib u dhaca. Dalalkaasoo dhami hal shay bay wadaagaan: heerkooda aqooneed ayaa aada u hooseeya, oo waxay ka doodaan dood qarameedkooda ama dood wadareedkoodu ee ay galaan dadkaasi waa wax laba jirku ka xishoon lahaa haddii uu tale la weydiin lahaa bay ka sheekaystaan. Madal horena waan ka sheegay, nin dhaqaalayahan oo Maraykana ayaa wuxuu aaday dal Carabta ka mid ah, ma Yaman bay ahayd mise meel aanan hadda xasuusan, iyo Jaban buu kala tegey. Qolyaha Jabaniiskuna intay caqligoodii isku dareen bay gaadhi Lexus la yidhaahdo soo saareen, oo finishingkiisa wixiisa markaad eegto lacag badan ka gooya adduun weynaha. Nimankaa kalena geedkaa awowgay baa lahaan jiray, uma soo dhawaan jirtid, dhawaan kartid, ayaa waxa iskaga baxda 100 nin. Marka wuxuu yidhi waa bulsho meritocratica oo wax soo saar ku tartamaysa iyo bulsho ku tartamaysa awowgiiba halkaa fadhiyi jira, hataa meesha hadda meel kulul tahay waa sii fadhiyaya, inaga rara garan maaya. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu labadaa qolo inay mid dooratay rabtaa, ta aynu dooranaynana way noo caddahay. Waxaa jirta arrin la yidhaahdo the socio-economic determinants of well-being. Qofku caafimaad qabkiisa, wax soo saarkiisa iyo kartidiisu waxaabay ku xidhan tahay jawiga uu ku nool yahay. Si loo cabiro doorka dowladdu ay ku leedahay waxbarashada, horta waa in laga eego budgetka Soomaaliyeed maxay u qoondaysay. Waxaan u malaynayaa daraasaynta anigu sharaf weyn bay ii tahay inaan qayb ka ahaa buugga weyn ee hortiina yaalla inaan kala soo shaqeeyey Machadka Heritage iyo Jaamacadda City University, waxaan loo yaqaano Human Capital Development Mechanism. War bal sidee baynu u eegnaa dalkeenna? Indho noocayaynu ku eegnaa? Waxaynu ku eegaynaa indho lagu kobcinayo khayraadka dadka. Markaasaynu beero, anigu qolooyinka beeraleyda ma ihi, maxaa la yidhahdaa beeruhu markay soo baxaan? Bulaale miyaa la yidhahdaa? Beero soo baxayna arkaynaa, geel dhalayna arkaynaa, kalluun la soo dabtay oo la iibiyeyna markaasaynu arkaynaa. Laakiin dadkii haddii aan aqoontii iyo agabkii la siinin, dee kaabayaashii dhaqaalaha iyo wax soo saarkii kama muuqanayaan. Ilaan agencyga bedelaya baddaa ballaadhanee shir walbaanu tagno aanu ka sheegno, wixii la rabay inuu la falgalo wax ka soo saaro waa qofkii, ilaan baddu iyadu kalluunkii soo tufi mayse. Maalin dhaweed Kenyaan joogay, climate change baa laga hadlayay. Afrikaanku waxay ku faanayaan waxaanu nahay qaaradda ugu da'da yar, yacni xagga populationka. Populationkaygu wuu da' yar yahay, aqoonteedu way kordhaysaa, urbanization iyo magaalaysi baa nagu socda, magaalooyinkana weynaadaan, annagaa ka aaya wacan dadkii kale bay leeyihiin. Waa runtood. Laakiin de haddii 70% dhallinyaradaadii aanay shaqo tegaynin, oo underlying causeska markaad eegto sababto ay tahay 70% inaanay waxbarashaba aadin, 4 milyan iyo siyaado da'yartii xilliga iskuulaadka gaadhay baan iskuul tegin Soomaaliya. 120,000 oo macallin oo siyaado ah buu dalkeennu u baahan yahay. 3,000 ayaanu diqriga Alla ku keennay beri dhowey. Bahda caafimaadka oo halkan maalin dhexaas aanu ku shirnay, waxa la yidhi dhakhaatiirta iyo inta kabta waa 10,000 Soomaaliya, waxaana loo baahan yahay 100,000. Marka waxaynu horta marka u horeysa isla meel dhiganaa fursadaha waxbarasho ama kobcin ee dalkeenna iyo dadkeennu. The margin for improvement is 100%. Sagxaddaynu ka soo bilaabaynaa, 100% baynu kici karnaa haddii aynu ka waantowno waxa kale eena mashquulinaya.
Sacaltaajka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.